Afar caruur ah oo miino kula qaraxday deegaanka Tukaraq ayaa lagu dabiibayaa cisbitaalka Manhal Laascaanood, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Shaqale.
Cisbitalka Laascaanood Manhal Hosbitaal oo ka mid ah cisbitaalada sida wanaagsan loo qalabeeyey ayaa lagu daaweynayaa afar caruur ah oo ku dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Sida ay xaqiijiyeen ehlada afarta caruurta ah oo la joogay xoolaha ayaa soo gaaray dhaawacyo, waxaana si weyn ugu gurmaday Laascaanood Manhal Hosbitaal oo daawooyin iyo qalliimo u sameeyey. Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo ka mid ah shaqaalaha Laascaanood Manhal Hosbitaal ayaa sharaxaya dhaawacyada soo gaaray afarta caruurta ah iyo daawooyinka ay u sameeyeen.
Isbitaalka Laascaanood Manhal Hospital waxaa la soo gaadhsiiyey fiidnimadii caawa ciyaal tiradoodu ay gaadhayso afar oo uu dhaawac ka soo gaadhay bam ku qarxay. Ciyaalkana waxaa laga keenay deegaanka Tukaraq, miyiga deegaanka Tukaraq. Bambadaasna waxay ahayd bambo dhulka ku aasan, iyagoo xoolahoodii la jooga ayayna ku qaraxday. Afarta ciyaala dhaawacyadu waxay ka soo gaadheen meelo kala duwan, qaarkood waa halis, waxa weeye dhaawacyadoodu waa dhaawacyo u baahan la tacaali degdega, qaarkoodna dhaawacyadoodu way fudud yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaanu nahay howlwadeenada cusbitaalka Laascaanood Manhal, waan la dadaalaynaa, waanu la tacaalaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala saacadaha soo socda in waxa weeye xal degdega aanu ka gaarno ilaa kuwa dhaawacyadoodu ay halista yihiin. Caafimaadiyada kala duwan sida dhakhtarkii lafaha, dhakhtaradii qalimada guud, dhakhtaradii accident and emergency trauma doctorski oo iyana waxa weeye goobta ku jira. Waxa weeye uma baahna waxa weeye bukaanadani in meelo kale lagula tacaalo, waa 100% dhaawac lagu cover garayn karayo deegaanka, gaar ahaan cusbitaalku uu cover garayn karo. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa waqtiyada soo socda in Laascaanood Manhal Hospital uu xal degdega ka gaadho dhaawacyadaas.
Cisbitaalka Laascaanood Manhal Hosbitaal ayaa la keenay qalab casri ah oo loo isticmaali doono fududeynta qaliimada guud ee uu sameeyo cisbitaalka Laascaanood Manhal. Qalabkan ayaa loo adeegsan doonaa qaliimada xamiitida iyo qabsinka. Sidoo kalena cusbitalka Manhal Laascaanood waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo leh takhasusaad kala duwan, waxaana weli ku sugan Dhakhtar Kaamil Fakhow oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca sanka, dhagaha iyo cunaha, islamarkaana muddo ka badan 10 sano ka soo shaqaynaya takhasusaadkan.
في مشفى المنهل مدينة لاسعانود تم إحضار جهاز لابروسكوبي لإجراء عمليات الجراحة العامة والتنظيرية.
Mashiinka shaqada uu qabanayo waxa weeyaan waa laparoscopy. Qalliinka laparoscopiga ayaa lagu sameynayaa. Wuxuu qabanayaa waxa weeyaan badanaa hadda waxaanu ku qalaa waxa weeyaan gall bladderka iyo appendix-ka, xameytida iyo ma garanaysaa qabsinka ayaanu ku qalaa. Waxa weeyaan qofku hosbitaalka maalinta la qalo, maalinta ku xigta wuu ka baxaya insha Allahu tacaala.
Cusbitaalka Laascaanood Manhal Hosbital waxa uu ku yaalaa waddada tagtaa dugsiyada sare ee Muuse Yuusuf iyo Elays. Faahfaahin dheeraada fadlan kala soo xiriir line 753219, mobile 4901455. Ha moogaanin haddaba uu ka faa'iidaysto fursadani qaaliga ah uu ku hayo cusbitaalka Laascaanood Manhal Hosbital.